Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Sahan oo idinka imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa. Qodobada ugu doorka roon aad warkana ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiiley ayaa waxay fureen tartanka kubadda cagta oo ay qabanayso wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha Somaliland, kaasoo ay ku tartami doonaan 12 kooxood oo ka socda degmooyinka gobolka. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa u dhoofay dalka Qatar, halkaasoo uu kaga qaybgelayo shirka madasha Dooxa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo xisbigiisa ayaa ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkaas. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay caasimada dalka Aljeeriya, halkaasoo ay kaga soo horjeedaan doorashadii madaxtinimada ee dalka ka dhacday. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatan iyo iminkana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.